Waad salaaman tihiin dhammaan ganacsatada yaryar. Diyaar ma u tahay inaad lacag degdeg ah ku samayso khatarta eber adigoo ka ganacsanaya fursadaha binary? Fiidiyowgan waxaan kuu sheegi doonaa hal istiraatiijiyad gaar ah oo si gaar ah loogu sameeyey dadka adiga oo kale ah oo aan wax badan ka fahmin ganacsiga, laakiin doonaya inay si guul leh lacag u helaan. Guud ahaan daawo muuqaalka ilaa dhammaadka. Fiidiyowgan wuxuu kuu noqon doonaa sida ugu macquulsan ee waxtar kuu leh. Aan tagno. Markaa, saaxiibayaal, hortaada waxaad ku arkaysaa shaashad madal ay ku yaalliin saddex tilmaame. Aan dulmarno mid kasta oo ka mid ah tilmaamayaasha. Waxaan kuu sheegi doonaa sida ay tilmaamayaashani u wada shaqeeyaan una bixiyaan calaamado. Guud ahaan, eeg hal OSM tilmaame. Sideed u aragtaa qiimaha halkan? Marka la eego, marka mugga hooseeyo, qiimahayagu hoos buu u dhacayaa. Fadlan ogow, waxaa jiray hoos u dhac qiimo ah halkan. Mugga ayaa ku yaal xagga hoose. Marka dib u dhacu dhaco, qiimaha iyo xajmiyada ayaa sii yaraanaya oo sii yaraanaya mar kasta. Sidaas awgeed, dib u noqosho ayaa dhacda. Oo muggayada waxaa laga soo qaaday kor, kuwaas oo halkan lagu sawiray. Fiiri labo tilmaame jabka jabka, waxaanu horay u isticmaalnay dhowr jeer. Haddii calaamada jabka uu ka hooseeyo, waxay la macno tahay in aanu filayno dib u noqoshada qiimaha. Sidaa awgeed, waxaanu furaynaa heshiis iibsi. Iyo isbeddelka super malaha waa tilmaame aan jecelnahay. Isbeddel heer sare ah ayaa si fudud u siinaya wax iibsiga ama iibinta calaamadaha. Guud ahaan raacaya keliya calaamadaha tusiyaha isbeddelka. Markaa, saaxiibo, eega hal hanti oo halkan ka fur si aad isla markiiba u furto heshiis iibsi 15 ilbidhiqsi. Hadda waxaan sharxi doonaa sababta. Fiiri, waxaan haysanay mugga tusaha OSM, taas oo ah mug kasta wuxuu noqday mid ka sarreeya kii hore. Sidaa awgeed, halkan waxaanu filaynaa kororhka mugga korka aanu dhammaystirnay macaamil ganacsigeena oo lagu daray. Dhab ahaantii, waxaanu furnay iyadoo la adeegsanayo hal tilmaame oo keliya, waxaadna haysataa saddex iyaga ka mid ah, siday u kala horreeyaan saddex qodobada xaqiijinaya aragtiyahaaga furitaanka macaamil ganacsi. Sidaas darteed, qiimaha dib u celinta dhacdaa si guul leh ayaanu uga shaqaynay xaaladda. Aan dhigno lacagta 94 oo aan u gudubno hantida xigta. Haddaba, saaxiibayaal, aynu heshiis ka furno hantidan, islamarkaana aynu islamarkiiba furno heshiiska iibka $94 ee heshiiska. Bal eeg, hoos u dhac ayaanu ku haynaa, sidaas awgeed waxay dhowaan ka soo bixi doonaan hoos, taasina waxay ka dhigan tahay dib u dhac qiimaha iyo hoos u dhac kale oo dheeraad ah. Calaamadda ka timid isbeddelka super waxay ahayd bartan in la iibsado, laakiin sida aad og tahay, gaar ahaan tilmaamuhu waa in ay bixiso. Markaa, saaxiibayaal, aynu ganacsi ka furno hantidan. Halkan ka eeg ganacsiga 174, isla markiiba u fur iib 15 ilbiriqsi. Waxaan furnay wakhtigii saxda ahaa, isla markiiba raadi hoos u dhac weyn oo ku yimid qiimaha. Ka sokow, waxaa jira burbur ku yimid heerka caabinta, kaas oo ku yaal halkan. Fiiro gaar ah u yeelo sida uu qiimuhu u dhaqmayo heerarkan. Halkan waxaan ku leenahay heer iska caabin ah, halkan waxaan ku leenahay heer taageero. Waxaa jiray 5 taabasho halkan iyo taabashada shanaad ee heerkan ayaa dhacaya. Waanu ka shaqaynay xaaladdan. Fadlan sidoo kale u fiirso qiimaha osmata. Halkan waxaan ku haynaa tirooyin waalan. Halkan qiimuhu si fudud ayuu hoos ugu dhacayaa iyada oo aan la joojin. Guud ahaan waxaanu ka shaqaynay xaaladdan oo lagu daray calaamadda ka timid isbeddelka super. Sidoo kale waa iib aynu u dhigno qadarka 315.
Aan u gudubno hantida soo socota. Haddaba saaxiibayaal, waxaan furnay heshiis hantidan ah. Bal u fiirso, xaaladdu way wanaagsan tahay, waxaana leenahay kor u kac. Calaamad ka timid isbeddel heer sare ah oo xagga hoose ka imaanaya si loo iibsado, tirada Osma ayaa sii kordhaya. Sidaa darteed, halkan waxay iila muuqataa in wax walba ay cad yihiin, dhaqdhaqaaqa qiimaha ayaa kor u kacaya, laga yaabee in yar oo la saxo, laakiin no $561, saaxiibo ku saabsan dheelitirkooda waxay bilaabeen $50. Aan ku xasuusiyo, dhig qadarka 561 una gudub hantida xigta. Saaxiibayaal, aan ku shaqayno hantidan. Jiho noocee ah ayaad u malaynaysaa in qiimuhu aadi doono? Halkan waxaan ka furay heshiis lagu iibinayo $561. U fiirso tusaha Osm, muggayagu wuu sii kordhayaa, qiimahayagu hoos ayuu u dhacayaa. Halkan waxaan ku leenahay sida had iyo jeer, heer iyo fiiri, calaamad ka timid isbeddelka super ayaa sidoo kale u muuqday iib. Wakhtigii ayay fureen. Dib u noqod ayaa dhacay. Heshiisku wuxuu aaday 1049 oo lagu daray, deji lacagtan oo u gudub hantida xigta. Haddaba saaxiibayaal, aynu heshiiskan ka furno hantidan, aynu si faahfaahsan u falanqayno xaaladdan, aynu sharaxno dhammaan calaamadaha iyo tilmaamayaasha. Fiiri halkan, waxaan isla markiiba go'aaminay heerka iska caabinta, waxay ku taallaa meeshan. Waxaa jiray hal mar taabasho oo hadda waxaa jira taabasho soo noqnoqda, calaamadda ka timaada jajabka xilligan waa waxa aad u baahan tahay inaad ku iibiso mugga on Osma dayrta, qiimaha dib u noqoshada ayaa dhacda, dhammaan waxaa dhay waa inaad sugto calaamadda isbeddelka super kaas oo u muuqda wax badan ka dambeeya kuwa kale. Guud ahaan dhaqdhaqaaqa hoos u dhaca ayaa sii socda. Waxaan halkan ku furaynaa heshiis $1,000 ah oo keliya sugno natiijooyinka. Mugga Osm ayaa ka soo muuqday hoos, si waafaqsan halkan waxaan keliya rajaynaynaa hoos u dhaca qiimaha. Fiiri. Wax yar ilbiriqsiyo gudahood, heshiiskayagu wuxuu kacay 1969. Saaxiibayaal, xaashida dheelitirkayaga. Si kastaba ha ahaatee, aan dhammayno ganacsigayaga. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay. Mabda'a howlgalka istaraatiijiyadan waa la dabaqi karaa. Guud ahaan ma jiraan wax adag. Waxaad haysataa saddex tilmaame oo aad inta badan la shaqayso, waxaanan ku bari doonaa sida saxda ah ee loo fasiro calaamadahan si ganacsigaagu u noqdo mid faa'iido leh. Marka waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa guul saaxiibayaal, ha iloobin inaad isdiiwaangeliso Telegramkayga. Xidhiidhku wuxuu ku jiraa sharaxaadda. Sidoo kale ha ilaawin inaad ku biirto YouTube si aadan u seegin fiidiyowyada tababarka cusub. Saaxiibayaal dhammaan.